Waxaa ka soconaya gudaha magaalada Laascanood, sidaad aragtaan, mudaharaad iyo xabado. Dadkaasi waxay diidan yihiin lacagta shilin Soomaaliga oo laga diiday gudaha magaalada Laascanood. Gebi ahaanba maanta waxaa xidhan ganacsiga guud ahaan magaalada tan Laascanood. Sida muuqata, dadkii waxay ay bilaabeen inay kala cararaan. Sida muuqata, guud ahaanba magaaladii ganacsigeedii waa xidhan yahay. Rasaas ayaa mar dhoweyt halkan ka dhacday. Dadku waxay ilaashanayaan meheradahooda si aan loo boobin. Weli ma jiraan wax ciidana oo meesha yimid, laakiinse ilaalooyinka meheradaha ayaa bilaabay inay xabada ridaan oo dadka iska celiyaan. Dadkani waxa ay ka cabanayaan lacagta shilinka Soomaaliga ee 1000-ka shilin oo guud ahaan laga diiday magaalada Laascanood. Waxaana xidhan ganacsigii magaalada. Dadkuna waxay diidan yihiin oo ay ku sheegayaan in shilinkii Soomaaliga ahaa guud ahaan laga diiday. Hudheelada ayaa xidhan, goobaha makhaayadaha iyo sidoo kale guud ahaan ganacsigii magaalada. Sida muuqata, dad badan ayaa isku dayay. Dhagax ayaa bilowday, dhagax ayaa bilowday, dhagax ayaa bilowday, xabadda ayaa dhacaysa. Dadka ganacsatada ah waxay bilaabeen inay difaacaan meheradahooda si aan loo bililiqaysan.
Xabadda ridaya markaasaana. Soo badan yihiin.
Waxaa xidhan ganacsigii magaalada guud ahaan. Weli ma jira wax ciidan ah oo meesha yimi, laakiinse ilaalooyinka meheradaha ayaa waxay bilaabeen in ay iska daafacaan dadka gudaha magaalada, kuwaasoo meheradaha shiiday markii hore. Magaca walaal?
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamuud, Laascanood baad joogtaa.
Haa.
Dadkani maxay diidan yihiin?
Waxay diidan yihiin lacagta laanta.
Waan gartay. Marka lacagtii shilin Soomaaligeed baa la diiday.
Lacagtii Soomaaliga hadda la diiday.
Sababta loo diidaya maxay tahay?
Waxaa weeye in la socodsiiyo laantii rabaa.
Waan gartay. 500 marka lacagta Somaliland baa la doonaya in la socodsiiyo.
Haa, lacagta Soomaaliya baa la doonaya inay socoto.
Waan gartay.
Soomaaliyana la joojiyo.
Haye, waan gartay.
Matalaankaa baa la doonaya inay socoto. Haa. Oo ballaan badan baa idu haysta.
Magaca adigu? Si toosaan khadka ugu jirnaa. Magaca bilow, hadal adigu bilow.
Anigu magacayga waxaa leedahay Siciid Xuseen Maxamed.
Dadku maxay diidan yihiin? Siciid, bal iga warran, maanta halkan waxaa ka dhacaya mudaharaad, dadku maxay diidan yihiin?
Dadku waxay diidan yihiin Soomaaliga ahayd ee ka socotay 16 gobol oo Soomaaliya ka mid ah baa la diiday oo fidnada keenay qaadwalayaasha.
Waan gartay. Maxay ku diideen markaa lacagta?
Waxay ku diideen, waxay doonayaan doolar bay soo samaystaan, bay lacag bay soo samaystaan ku jiro.
Waan gartay.
Dabadeedna waxa weeye iyagu waxay danaysanayaan inay iyaga qura uu noolaadaan, aan cid kale noolaan.
Xaajigani waxa uu ii sheegay, xaaji saaka waxaad hudheeladii aad tagtay oo lacagtii waxba aad ku cuni kari weyday. Magacaa horta?
Maxamuud baa la yidhi.
Maxamuud, bal iiga warran, maanta Laascanood maxaa ka jira?
Wataa maxaa ka jira waad aragtay.
Haye, lacagtii shilin Soomaaliga waa lagugu diiday.
Wataa lacagta
Maxaa loo diidan yahay markaa? Iiga war magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamuud Xasan.
Cismaan, bal iiga warran, dadkani maxay diidan yihiin?
Dadku waxa ay diidan yihiin dad danaystayaala ayaa ummaddan ka dhex shaqaysanaya oo keligood doonaya inay noolaadaan, inta kalena baktido.
Waan gartay. Waan gartay. Dadkaasi maxay yihiin markaa?
Dadkaas waxa weeye dadka doolarka ka ganacsanaya ee lacagta faalsada ah ee soo raraya ee gobollada kale ka soo raraya, iyo dadka qaadwalaha ee lacagta doolarka nagu kiciyey ee kor u qaaday.
Waan gartay. Doolarku imsu saaka marayaa?
Doolarku wuxuu nagu marayaa gacantii hore 35.
Waan gartay. Marka
Ka dambena ninba waa wuxuu yidhaahdaba, wixii afkiisa yidhaahdaabaa qofku.
meheradihii magaaladu way xidhan yihiin. Maxaa loo xidhay?
Magaaladii meheradu magaalada way xidhan yihiin, dadkiina waad aragtaa. Nin kastoo waxaystana gurigiisaa loogu gelayaa haddii uu danaysan waayo.
Waan gartay.
Baahidu ninka wax haysta bay u xun tahay.
Haa. Waan gartay.
Kacdoonkuna ninka wax haysta buu u xun yahay.
Waan gartay.
Ninka wax haysta hadduu maslaxadda ka talin waayo, ninka wax haysta hadduu maslaxadda ka talin waayo, danta hoos u eegi waayo, meeluu ku cunayo meeluu kaga macaasho midna heli maayo.
Haa. Haa.
Gaadhi baan baxay, qaad baan baxay, diyaarad baan imanayn, bakhaar baan furnaanayn.
Hudheel baan shidnaanayn, sarrif baan fadhiisanayn. Waxaanu u sheegaynaa maamulka, iyaga laftarkooda ayaa loogu soo gelayaa haryaha ay ku jiraan haddayan si degdega wax uga qaban.
Xalku muxuu yahay baad isleedahay markaa?
Xalku waxa weeye meesha yaalla in la jaangooyo dhaqaalaha ganacsiga oo weliba sarifka iyo lacagta
Waan gartay.
oo aan la cidina kicin karin, cidina dhimi karin, wax ku dari karin, la ogaado meesha uu yaallo, meel la saaro, la dhigo.
Maamulku inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay waxyaabaha jira ee dhibaatada ah ee gobolka saamaynaya, ee bulshada saamaynaya. Dadkii mustaqbalka la sugayay ee dhallinyarada ahaa waxna bad bay ku dhammaadeen iyo tahriib ee reer Sool.
Waan gartay.
Marka Sidaa darteed iminkana hadda waxaa loo soo dhigtay midhmidhkii ku hadhay gobolka ayaa loo soo dhigtay iyo si ay uga baxaan gobolka.
Intii kalena?
Waxaan ku darayaa maamulku inay ku wareegaan cod baanu doonaynaa iyo sanaaduuq baanu keennay ma aha. Dadka ay sanaaduuqda u keenayaanee codka ka doonaya waa kuwan bakbaktiyaya ee dayucoodii maanta ka muuqda suuqa, ee lacagtoodii bannaanka yaacayso
oo la kala rabo in la qaato.
Ee ay waxyaabaha khaldan ula soo dhukinaya hadday indhaha ka laabtaan.
Ganacsigeennu wuxuu noqday qaad, waxaanayna waalay qaad bayna waalaya.